الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. وكتابك من أطيب المنح في علم المصطلح. Waxaan ku jirnay aqsaamta khabarka marduudka ah. Waxaan soo qaadanay xadiidka almucallaqa oo saqdiga iyo dhacitaanku uga dhacay sanadka bilowgiisa, macnaha sanadka bilowgiisa uu xadfan yahay. Waxaan kaloo soo qaadanay mursalka oo isaguna sanadka nihaayadiisu uu maqan yahay. Labadoodaba inay marduud yihiin aan soo qaadanay, inkastoo mursalka la isku khilaafay. Qodobka saddexaad oo ku xiga waxa weeyaan almucdal, xadiidka mucdalka ah. Sheekh wuxuu yidhi almucdal waxa weeyaan huwa maa xudifa wixii laga jaray min sanadihi sanadkiisa raawiyaani laba raawi fa akhara iyo ka badan cala atawaali si isku xigta. Ma'khuudun waxaa laga qaatay min acdalahu oo ah bimacnaa acyaahu waa daaliyey ayaa laga soo qaatay. Marka almucdal waxa weeyaan maa xudifa min sanadihi raawiyaani fa akhar, midkii laga xadfay oo ay ka maqan yihiin laba raawi ama ka badan, laakiin wuxuu ka bilowdaa laba raawi, laba raawi ayuu ka bilowdaa. Maa xudifa min sanadihi raawiyaani, laba raawiyaa laga xadfay, fa akthar ama ka badan, cala tawaali si isku xigta ayaana looga xadfay. Marka labadaa shardiyuu leeyahay, waa inay laba raawi ka bilowdaan, laba iyo wixii ka badan. Shardigiisa labaadna waa in ay isku xigaan cala atawaali, si isku xigta waa inay uga dhacaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, haddii la yidhaha malikun can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, Maalik, imaam maaligaa nabiga ka maqal mubaasharatan ka wariyey, imaam maaligaa nabiga ka wariyey sala allahu alayhi wasalam ama nabiga u tiiriyey. Marka imaam Maalik waxaa la ogyahay iyo nabiga ugu yaraan laba qof oo udhexay karta ugu yaraan, oo ah taabici iyo saxaabi ayaa u dhexayn kara ugu yaraan, waana ka badnaan kartaa. Marka haddaan qadarnay inta ugu yar waxaan leenahay laba raawiyaa ka maqan meeshaan. Imaam Maalik isagu taabici ma ahan, marka meesha waxaa ka maqan taabicigii iyo saxaabigii. Tusaaley u tahay midaas oo kale. Marka waxa weeyaan maa xudifa wixii laga jaray min sanadihi raawiyaani laba raawi fa akthar ama ka badan. Shardiga labaadna cala atawaali waa inay isku xigaan. Tacriif marka waa intaas. Luuqa ahaanuu kugu gudbo wuxuu ku yidhi ma'khuudun waxaa laga soo qaatay acdalahu, min acdalahu waa laga soo qaatay. Acdalahu bimacnaa acyaahu waa daaliyey. Waxaad moodaa marka qofkii laba raawi riday goobista labadaas raawi la goobaya yay yihiin juhdigay ay qaadanaya u baahantaa. Marka lagu daalayo meel lagu daalayo weeyaan, sidaa darteeda mucdal lagu magacaabay, mid lagu daalay weeyaan. Marka maadaama laba qof ay ka dhacday iyo ka badan waa marduud khabarkaasi, waa xadiis marduuda, waa la radiyey. Waxaa loo radiyey lijahaalati xaali lmaxduufayn, labada qof oo meesha ka maqan xaalkooda lama yaqaano, lama yaqaano. Araabic, nooca afraad oo munqatica afraad waxa weeyaan marka bilowga iyo dhammaadka iyo dhexda waa isla mid sida ka muuqata. Mucdalka macnaa ma bilowgu ka dhacaa waa ka dhici karaa. Markaas maxay iswaafaqi karaan? Xadiidka mucdalka isagu marmar iswaafaqi karaan. Cafwan, mucallaqa ula jeeda. Xadiidka mucallaqa waxaan nidhi hal raawiyaa laga tuuray bilowgiisa amase ka badan. Hal raawi markay tahay isma waafaqsana, laakiin markii laba raawi iyo ka badan ay ka dhacdo bilowga, mucallaqna waa yahay, mucdalna waa yahay, labada waa isku noqon karaa, labada waa isku noqon karaa. Inse culamada qaar inkastay yidhaahdeen mucdalka min athnaa'i sanadihi weeyaan, sanadka dhexdiisa, laakiin waxaa xoog badan inaan dhexda lagu qaydin ee la yidhahda dhinac waliba bilowga ay laba ka dhacday, dhexda ayay laba ka dhacday, dhammaadka ayay laba ka dhacday. Nooca afraad haddaan u gudubno waxa weeyaan almunqatic. Almunqatic, munqatica si guud ahaan eray caama waa yahay oo kuwan soo marnay iyo kuwan noo soo socda inta sanadkooda wax ka maqan yihiin oo dhan munqatic waa la iska yidhaahdaa.
Haddana erey khaasa waa yahayoo nooc ka mid ahaa si gaara loo sii yidhaahdaa. Oo waa kana wuxuu yidhi: maa xudifa, wixii laga xadfay weeyaan, min sanadihi, sanadkiisa, raawin, hal raawi, aw akthara, ama ka badan, laa cala atawaali, shardi maahan inuu isku xigo, shardi maahan. Laa cala atawaali, inay iskuma xigaan, laba aan isku xigin. Marka hal raawiyaa ka dhacay ama waxaa ka dhacay laba raawi laakiin aan isku xigin, sababtoo hadduu isku xigo waa mucdalkii hadda aan soo marnay. Laba raawi aan isku xigin oo tusaale ahaan bilowgana midaa ka dhacay, dhexdana midaa ka dhacay, dhexda midaa ka dhacay, dhammaadkana midaa ka dhacay, ama labadooduba dhexday ka dhaceen laakiin laba meeloo isku meel ahayn ay ka kala dhaceen. Marka hal raawi haddii uu ka dhaco waa munqatic. Laba haddii ay ka dhacdo aan isku meel ahaynna sidoo kale waa munqatic. Ka badan oo aan isku meel ahayn hadday ka dhacdana waa munqatic. Waa sidaas. Tusaale ahaan haddaan idhaahno Bukhaari ayaa wuxuu ka wariyey Imaamu Shaafici. Bukhaari Imaamu Shaafici isma arkin, qofaa u dhexeeya meeshaas, qofaa ka maqan. Haddana Imaamu Shaaficiya wuxuu ka wariyey Azuhri. Zuhri iyo Imaam Shaafici isma soo gaarin, macnaha Imaam Shaafici taabiciinta ma soo gaarin, Zuhri waa taabici. Haye, taabicigiiyo haddana wuxuu ka wariyey can inabiy sal alla alay slam, taabiciga nabiguna isma gaarin. Haddaba sanadkaasi saddex meeluu ka go-an yahay. Bukhaari iyo Shaafici intoo dhexayda waa ka go-an yahay, Shaafici iyo Zuhri intoo dhexayda waa ka go-an yahay, Zuhri iyo nabiga intoo dhexayda waa ka go-an yahay. Marka waa saddex meelood laakiin aan isku meel ahayn oo isku xigin. Markaas maxaan leenahay? Waa munqatic, munqatic weeyaanaan leenahay. Mid waliba ka midana gaarkiisu munqatic u yahay. Markuu bilowga uu ka maqnaa kaliya Shaafici iyo inta udhexayda Bukhaari munqatic uu ahaa. Markuu Shaafici iyo Zuhri inta udhexayda ka maqnaana munqatic uu ahaa. Saddexdoodan markay hadda uu ka maqan yihiin munqatic weeyaan. Marka maxaa shardiga? Hal raawi in la waayo aw akthar, ama ka badan, laa cala tawaali, laakiin waa inaanay isku xigin, oo hadday isku xigaan qoladii ka horreyda oo mucdalkii uu nooga darsamaya, isaguna waa marduud. Munqaticuna sidoo kale waa marduud. Oo maxaa loo radiyey? Lijahaalati xaali lmaxduuf, qofka meesha ka maqan xaalkiisaan la garanahayn, lijahaalati xaali lmaxduuf. Waa kanan, kaasna waa kii afraad. Kan saddexaad, cafwan, kan shanaad waa almudallas. Almudallasu waa midkii la tadliisiyey. Watadliis waxa weeyaan, marka waxa tadliisku waxa weeyaan wax la qariyey, waa wax la qariyey oo la maldahay. Wuxuu yidhi sheikhu: atadliisu luqatan, luuq ahaan tadliis waxaa la yidhahdaa ikhfaau lcayb, ceeb in la qariyo, cayb shay oo ku sugan. Tusaale ahaan qof wax iibsanaya, shaygii uu gadayo dadka gadaya ayuu ceebihiisii qarinaya. Meeluu ka jajaban yahay gaarigu ayuu rinji ka marinaya tusaale ahaan si uu qarsoomo. Meelo maradu ay ka ruqruqsan tahay uu ka qarinaya, gees marinaya. Cunadu maaragtay raashinuu gadaya meeluu ka qoyan yahu hoos marinaya. Ikhfaau lcayb, inaad ceebtii qarido. Ma'khuudun waxaa laga qaato yidhi min addalasi uu ka yimid, addalas oo asalkiisa ka yimid, oo wahiya dulmatu, waa mugdiga. Marka mugdiguu kaa gelinaya xaaladda shaygu uu ku sugan yahay. Fakaana almudallisa, waxaad moodaa uu yidhi kan wax tadliisinaya oo wax qarinaya shaqadaas qabanaya, adlama amra, arrinta inuu ka mugdiyeeyey oo ka qariyey, cala saamici, midka maqlaayay xadiidka kan maqlaayay inuu mugdi uga furay, litaqdiyatihi, sababta wuxuu ka daday, wajha sawaabi, wejigii sawaabka ayuu ka qariyay. Marka sida noo soo socota ka fahmayay hadalkan aan ka fahnay waxa weeyaan cilo lagu qariyay sanadka xadiidka, cilo lagu qariyey oo qofkii dhageysanayo cilmigaas xambaaraya laga qariyey ayaa waxaa la yidhaha tadliis. Sida noo soo socota marka waxaad moodaa yiri marka fakaana almudalis, waxaad moodaa midka wax tadliisinaya, adlama alamra, arrinta inuu mugdi ka geliyey, cala saamici, qofka dhageysanayay, litaqdiyatihi, ka qarinta uu ka qariyay, wajha sawaabi, dhinaca sawaabka uu ka qariyay. Tadliisku marka waa maldihid, wax la maldahayo, iyo qarin wax la qarinayo weeyaan. Maxaa la qarinayaa? Waa kana hadda inoo soo socota. Walitadliisi nawcaani, tadliisku laba u qaybsamaa. Tadliisku laba ayuu u qaybsamaa. Waxa weeyaan tadliisul isnaadi, kow, sanadka oo la maldaho ama sanadkoo la tadliisiyo. Wahuwa waxa weeyaan sanadkoo la tadliisiya an yusqita araawi, inuu raawigu uu rido, shaykhahu, shaykhiisa meesha ka saaraya. Wayarwi, wuxuuna ka weerinaya, can shaykhi shaykhihi, shaykhiisa Sheikhiisuu ka warinaya, shaykhiisa sheikhi uu ka maqlay ayuu ka warinaya. Aw can mucaasirin aakhara, ama nin kaloo la mucaasarooday, isku waqti ay noolaayeen, isku casri ay noolaayeen, oo laqiyahu uu la kulmay, walam yasmac minhu uuna ka maqal waxba, walaysa lahu ijaazatun minhu, ijaazana uuna ka haysan, inuu macnaha kama maqal laakiin ijaazuu ku siiyey iga wari, taasina ma jirto. Walaa wijaadata, wijaadana kama helin. Wijaado iyo ijaazo labada waa maran ishaare kusoo marnay. Qaabka wax loo taxamulay kamid tahay qaabka wax loo xambaaro, cilmiga loo xambaaro. Oo macnaheedu waxa weyaan ijaazadu kitaab aadan ka dhegeysan ama axaadiis aadan ka dhegeysan shiikha inuu ku yidhahdo iga wari, si duuduub ahaana uu ku yidhahdo iga wari. Tusaale ahaan uu yidhahdo kitaabkaas waxa ku qoran waa kuu ijaazay inaa iga wariso, ama uu yidhaahdo axaadiistaas, axaadiista maaragta aan wariyey oon Zuhri ka wariyey mathalan, waa iga wari kartaa. Mid mid uguma sheegin axaadiista Zuhriya mid mid uguma sheegin, laakiin duuduuba u siiyey. Marka ijaazadu waa inaad duuduubkaas idan ugu siido qofka oo tiraa wax iga wari. Wijaadadu waxa weeyaan inaad qofkan kitaabkiisii hesho. Tusaale ahaan wiila aabihiis wuxuu helay kitaabkiisii, ma soo gaarin aabihiis laakiin kitaabkiisii uu helay, ama awowgiis uu kitaabkiisii helay, waa hubsaday inuu kitaabkiisii yahay oo kitaabka axaadiista ku qori jiray uu wariyey. Marka wijaadadaas uga warinaya taagdariyaa ku jirta. Marka warintaas qaabkaas wax loo wariyo oo la mid maahan qofkii toos sheekhiisa wax uga soo wariyey, laakiin qaabka wax loo wariyey ka mid tahay. Hadda marka ninkan wuxuu sameeyey, wuxuu riday shaykhahu uu meesha ka saaray, wuxuu ka wariyey can shaykhi shaykhihi kow, amase can mucaasirin, qof oo isaga mucaasir u ah oo aakhara kale, laqiyahu uu la kulmay, walam yasmachu minhu oo aanu ka dhegeysan waxba. Sheykh ay isku casri ahaayeen, isku magaalo joogeen iyo wax lamida, laakiin uunan axaadiis ka dhegeysan ayuu ka warinayaa. Haddana walaysa lahu ijaazatun minhu, ijaazana aanu ka haysan, walaa wijaadatun uuna wijaado ka haysan, wijaado macnaha kitaabkiisa oo aanu helin. Bilafdin ay yarwiih, wuxuu ka warinayaa bilafdin lafdi muxtamilin ixtimaala lilitisaali, inuu xiriiro sanadku, lafdi ixtimaala inuu sanadka xiriiro iyo inaanu xiriirinba muxtamil ah ayuu uga warinaya. Ka can iyo waqaala, can iyo qaala lamid tahay. Ereyada wax lagu wariya waxaa ka mid ah can, can fulaan, can fulaan, can fulaan, can fulaan, ilaa nabi laga gaarayo sal alla alay wasalam, in la yidhaahdo can Maalikin, can Saalimin, can Cabdillaahi bni Cumar, can innabiy sal alla alay wasalam, can cantaas oo kale. Aw amase qaala, ama qaala inuu yidhaahdo qaala Maalikun, qaala qaala Naaficun, qaala qaala Ibnu Cumar, saasoo kale inuu yidhaahdo. Marka ereyada taxamulkay ka mid yihiin oo cilmiga lagu xambaaro, laakiin waa ereyo muxtamal ah oo wax muxtamal ku tahay. Miyaad sheikhan can Maalikin aada leedahay aad ka maqashay mise kama aadan maqlin? Meesha kuma naskaraysna. Inaad ka maqashayna way ixtimaashaa, inaadan ka maqlinna way ixtimaashaa. Ereyaan ixtimaali karin tusaale maxaa u ah? Erey ixtimaali macnaha aan ixtimaal geli karin laakiin inaad ka maqashay keliya caddaynahay, waxaa tusaale u ah samictu inaad tidhaahdid samictu Maalikan, Maaligaan maqlay. Been kama sheegi kartid. Marka ereygaas waa erey waadix aan waxba ixtimaali karin. Ama inaad tidhahd samicnaa, ama inaad tidhaahdid akhbaranaa iyo xadathanaa, saas oo kale. Xadathanaa Maalikun haddaad tidhahdid, Maaligaa noo wariyeyba, warkaas ixtimaal ma geli karo. Laakiin tadliiska waxa loo isticmaalaya waa erey ixtimaal geli kara oo lagu hoos dhuuman karo. Marka ereyada lagu hoos dhuuman kara waxaa kamid ah can iyo qaala, kuwaasaa kamid ah. Can iyo qaalo marka adeegsanaya qofkii bilafdin lafdi oo muxtamilin ixtimaalaya lilitisaali, inuu sanadku xiriiro ayuu isticmaalaya, mana xiriiro oo waa kala go-an yahay. Wa sharu anwaacihi, noocyadiisa waxaa ugu shar badan tadliisu isnaada. Noocya sii leh, noocyuu sii leeyahay oo kutubta dhaadheera lagu dhigtaa. Wuu ka mid yahay tadliiskan tadliisul cadfi iyo tadliisu sukuut iyo tadliisul maxaan ku idhahdaa taswiye iyo qaybuu leeyahay, macnaha 4 ilaa 5 uu leeyahay. Wa sharu anwaacihi, waxaana ugu shar badan tadliisu taswiya, tadliis la yidhaha tadliisu taswiya iyo tadliisu tajwiid waa la yidhaha. Wahuwa waxa weeyaan an yarwiya araawi, raawiga inuu ka wariyo xadiidan, xadiis wuxuu ka warinayaa can daciifin, nin daciifa ayuu ka warinaya.
Daciifkaasoo bayna hiqatayni, laba hiqa u dhexeeya. Labadaas hiqo laqiya axaduhuma alaakhar, qofba midka kale uu la kulmay. Nin daciifa oo laba shiikh u dhexeeya, labada shiikhna ay kulantay, laba sheekha kulantay oo macnaa hadda xadiidkan ma kala warin, laakiin si kale isku casriyay ahaayeen. Fayusqitu wuxuu ridayaa addaciifa, qofka daciifka oo meesha ka saaraya. Wayarwi wuxuuna ka warinayaa can shaykhihi, shaykhiisa athiqata ee hiqada ah, can athiqati thaani, hiqada kale uu u boodayo. Shaykhiisa hiqada ah iyo shaykhiisa shaykhii uu ka wariyey midkii uu ka sii wariyey uu u boodayo. Wuxuu meesha ka saaray marka shaykhiisa shaykhiisii uu meesha ka saaray. Sheekh oo soo toos uga wariyey shaykhiisii uu meesha ka tuura oo daciif ah, markaasuu booday oo wuxuu u booday shaykha shaykhiisa, uu ka booday shaykhiisii uu sii booday, halkaasuu booday. Marka waxaad ogaataa tadliisku been ma ahan, oo been indha cadays muuqda ma ahan, ee waa wax la maldahay. Marka waa inuu maldihi karo, wax la maldihi karo waa inay meesha yimaadaan horta. Maxaa ka mid ah marka jihooyin waxyaalaha la maldihi karo oo la qarin karo? Waxaa ka mid ah inuu shaykhiisu thiqo yahay kow, laakiin nin daciifi meel dhexdaa ku jiro. Maxaa shardiya marka ninkaas inaan ka takhalusnaan rabnaa oo meesha ka saarno, si aan loo dhihin xadiidku waa daciif. Saan meesha uga saarno waa inuu laba thiqa u dhexeeya horta, waa kow. Waa midda labaade, labadaas thiqo waa in la moodi karo oo loo malay karo in ninba ninka kale wax ka maqlay, waa in la moodi karo. Taasay ku dhici kartaa laba shiiqoo isku waqti noolaa waa inay yihiin, waa inay isku waqti noolaayeen. Sidaa darteed waxaa ii suura gelayda ninka u dhexeeya ina meesha ka saaro, ninkaas hawada lagu cunaya, marka haf la siinaya. Markaasaa waxaa laga warinayaa toos shaykhii hoose oo thiqada ahaa inta laga wariyo oo midkii uu ka wariyey laga boodaa, kii ka sarreeyey laga warinaya. Meesha waxaa ka baxay marka qofkii oo daciifka ahaa. Xadiidkii marka wuxuu noqday mid isku tixan oo ku tixan dad thiqaad ah. Qofkii wariyahay xadiidkan arkay wuxuu leeyahay sanadkan saxiix weeyaan, dhammaan waa aimo ragga wariye aan leeyahay. Maxaana dhacday? Meesha ninaa meesha laga saaray, nin daciifa meesha laga saaray, kaasa ugu shar badan uu yahay. Muxuuna ugu shar badan yahay? Sababtoo waa qarsoon yahay, aad u qarsoon weeyaan, lasoo saari karin oo wax macnaha waqti lagu bixiyeyo qof soo saari kara uu yaryahay. Walihaada culimmada oo maaragtay sida gaarka cilmu xadiidka ugu takhasustay ayaa noocaan oo kale soo saarta. Ragga maaragtay isticmaalo oo noocaan oo kale lagu qabtayna waa rag aad u caqli badan oo lagu og yahay inay ay waxaan oo kale ka bixi karaan. Marka tadliisku been ma ahan markaan leenahay. Hadda haddii la yidhaahdo beenaad ka sheegtay oo ninaad meesha ka xadaftay, wuxuu leeyahay anugu ma aanan xadfin, ma aanan dhihin fulaana fulaan ka maqlay, ma dhihin, can aan ku wariyo, canna waa muxtamil uu leeyahay, canna muxtamil waa. Marka waa sidaas tadliisul isnaadka, waa sanadkii oo la tadliisiyo, oo waxa weeyaan an yusqita arraawi, raawiga wuxuu ridayaa shaykhahu, shaykhiisu meesha ka saaraya. Wayarwi wuxuu ka warinaya can shaykhi shaykhihi uu ka warinaya, aw can mucaasirin aakhara, ama qof kaloo la mucaasarooday isaga la waqti ahaa oo laqiyahu uu la kulmay, sabab si u moodsii karo inuu shiikhan wax ka maqla. Hadduuna la kulmin waxaa leeyahay ma ogtahay shiikhan ma wada la kulminaya, see wax ka warinaysa, warkiisa caddaanaya. Wax la qari karo taasoo kale ma ahan, laakiin say u noqoto wax la qari karo waa inuu yahay shaykhun laqiyahu walam yasmachu minhu, laakiin uunan ka maqal minhu xadiidkaas. Walaysa lahu ijaazatun minhu, ijaaso kama haysto, walaa wijaada, wijaadana kama haysto, kitaabkiisii ma helin. Bilafdin ayuu ku warinayaa muxtamilan lilitisaal, lafdi ixtimaalaya itisaal ay suuragal ka tahay, kacan sida can oo kale. Waqaala wa sharu anwaacihi, noocan waxa ugu liita. Marka noocyuu leeyahay tadliis isnaadku, waa teen afar nooc ilaa shan nooc loo qaybiyaa. Noocyadiisa waxaa ka mid ah oo ugu shar badan tadliisu taswiya. Tadliisu taswiya waa maxaa niri? Qofkii wuxuu yidhi an yarwiya raawi xadiidan, raawi xadiisu warinaya, can daciifin, qof daciifu ka warinaya, daciifkaasoo bayna hiqatayni, laba hiqa u dhexeeya, hiqadaasoo laqiya axaduhuma alaakhar, mid uu midka kale la kulmay. Marka muxuu sameynayaa? Shardiga uu helay marka hore qof hiqadaasoo daciifkaas uga takhaluso, laba hiqa inuu qofkaas u dhexeeya shardi ah. Labadaa hiqana waxaa shardi labaad ah inay is arkeen oo dad kulmay oo loo malay kara inay wax kala maqleen inay yihiin. Wayusqidu daciifa, daciifku meesha ka saaraya. Wayarwi wuxuuna ka warinayaa can shaykhihi, sheekhiisii, Athiqata hiqada ah can athiqati thaani, hiqada kale hoose oo labaad uu kasii warinaya. Meeshan wuxuu ka saaray nin daciifa ayuu ka takhalusay, nin daciifu ka takhalusay. Wa miman curifa bidalika, arrintaas dadka lagu gartay waxaa ka mid uu ku yidhi, arrintaa dadka lagu gartay waxaa ka mid ah min aruwaati oo raawiyaasha ah Alwaliid, Baqiya ibn Alwaliid, kow Baqiya ibn Alwaliid iyo Walwaliid ibn Muslim Alqurashiyi walaa'an, ee qurashiga ah. Walaa'an macnaha waa wala ahaan uu qurashi u yahay, ee qurashi asala maaha macnaha. Alqurashi walaa'an macnaha iyagaa xoreeyeen. Tusaale waxyaala weli la isku noqon karaa jira ama mawlo la isku noqon karo, oo waxaa kamid ah in lagu xoreeyo ama aabaha ama awowgaa la xoreeyo oo kale. Waxaa kaloo kamid ah in lasoo islaamiyey waalidiinta wax kamid a ama adiga lagu soo islaamiyey, taasoo kale uu walaa ku noqon karaa. Marka qabiilkii sidaas sameeyaa loo nisbeynaya qofkaas, ama inay xulafo yihiin, gaashaanbuur isla noqdeen. Qaalahu Alciraaqi ayaa yidhi. Labadaasina marka maxay ku caanbaxeen? Tadliisu taswiya, Baqiya ibn Alwaliid iyo Waliid ibn Muslim, tadliisu taswiya oo ah in qof daciifa laba siqa dhexdood laga tuuro, taasay ku caanbaxeen. Kan ugu dambeeya nooca labaada waxa weeyaan tadliiska tadliisu shuyuukh. Kani waa fududiya isaga, kani waa fududiya oo waxa weeyaan yidhi an yadkura raawi, inuu raawigu sheego shaykhahu, shaykhiisuu sheegaya. Meeshan wax la xadfaya ma jiraan, la tuuraya ma jiraan, laakiin howl kalaa jirta. Waa maxay? Wuxuu uu sheegayaa shaykhahu bimaa wax ayuuna ku sheegaya lam yashtahir bihi, uunan ku caanbixin cinda annaasi, dadka agtooda, oo min ismin magaca, aw kunyatin ama kunyo, aw laqabin ama naanays ah, aw naxwu dalika ama wax lamida. Qofkii wuu sheegayaa oo meesha ka saari maayo, laakiin magac kaluu ku sheegayaa, magacan loo aqoon ayuu ku sheegayaa, amase wuxuu ku sheegayaa kunyo aan loo aqoon, ama wuxuu ku sheegayaa laqab iyo naanays aan loo aqoon ku sheegaya. Magaciisii uu bedelay. Marka bedel waxaa laga yaabaa marka waadix ahoo ku been sheegay inuusan bedelayn, oo tusaale ahaan hadduu Cabdullaahi ahaa inaanu oranayn Maxamed, Maxamed inaanu oranayn, laakiin wax Cabdullaahi ka agdhow oranaya. Oo tusaale ahaan wuxuu dhihi karaa Cabaad uu iska leeyahay, Cabdullaahi iyo Cabaad u bedel, waana si haddii loo fiiriyo waaye. Cabdiraxmaan uu leeyahay, Cabdiraxmaanna waa yahay qofkani, wixii magacii u bedelaya, magacii u bedelaya. Magac laga yaabo inuu leeyahay laakiin aan loo aqoon ayuu ku sheegayaa, ama inta ka boodo ayuu wuxuu ku sheegayaa magaca aabihiis, inta ka boodo awoowa shishe u tiirinaya, oo haddii uu Cabdullaahi Axmed Maxamed ahaa, Axmedkii meesha ka saaraya. Tusaale ahaan sule Cabdullaahi Maxamed, qofkan awowgiisa waa loo nisbay karaa, marka awowgiisi u tiirinaya, magaciisi isbedelaya. Kuunyo hadduu lahaa oo la oran jiray Abu Khaalid la oran jiray, wuxuu isku dayayaa inuu fiiriyo kunyo kale ula baxo. Markaasuu caruurtiisa inta fiiriyo magacyada mid kamid a, tusaale ahaan Cabdiraxmaan wiil la yidhaaho dhalay, markaasuu wuxuu leeyahay xadathanaa Abu Cabdiraxmaan. Haddii hadhow la baaro, ninkaani wiil Cabdiraxmaan la yidhaho waa dhalay, laakiin kuma kunyeysaan, nin kalaa kunyo u ah, wiil kalaa kunyo u ah, Abu Khaalid aa la yidhahdaa, so wuxuu bedelay Abu Cabdiraxmaan, haakada. Ama laqaba ula baxaya, laqab aan la aqoon, xadathana Alqasiir uu leeyahay, ninkii gaabnaaya ii sheekeeyey. Nin gaabana looma yaqaana ninkan, magac uu leeyahay magaciisa lagu yaqaana, qasiir looma yaqaan. Isagaa ku dhejiyey marka, maadaama uu nin gaaban yahay uu ku dhegsaday si uu u qariyo. Sababta u qarinaya waxa weeyaan inuu daciif yahaa laga yaabaa ninkan sheikhaan, inuu sheekh daciifa yahay aa suuragal ah, markaasuu qarinaya. Qofku wuxuu ku caanbaxu uu leeyahay. Tusaale ahaan waxaa jirta Abu Daawuud wiil uu dhalay la yidhaahdo Abubakar, wiil la yidhaahdo dhalay. Wiilku wuxuu ku caanbaxay Abubakar, aabihiisna wuxuu ku caanbaxay Abu Daawuud. Inaa inta yimaado marka wuxuu leeyahay xadathanaa Cabdullaahi bnu Sulaymaan. Dadka waxay leeyihin Cabdullahi bnu Sulaymaan muxuu ahaa? Lama yaqaan ilaa waa Abubakar ibna Abi Daawuud. Waay Abubakar ku caanbaxay, ibna Abi Daawuudna aabihiis in loo tiiriyo Abu Daawuud la yidhaahdo uu ku caanbaxay. Markaasuu wuxuu leeyahay xadathanaa Cabdullaahi ibnu Sulaymaan uu leeyahay. Taasoo kale waaya. Marka waa inuu marka shaykhiisii magaciisii maldaho ama kunyadiisii ama meesha loo nisbeeyayo wax saasoo kale uu maldaho weeyaan. Bilaadoo kale nisbada way ka faa'iideystaan. Laba beled, tusaale ahaan magaaladan u dhashay magaalo kale u eg hadday jirto uu ku maldahayo, ama tusaale ahaan qaryo aan la aqoonin ayuu u tiirinaya, qaryo uu u dhashay oo aan la aqoonin loo tiirin ayuu u tiirinaya. Asancaani haddii la oran jiray, Sanca meel ka mid uu fiirinayaa oo jirta, markaasuu wuxuu leeyahay Ashumayli uu tira. Shumayla waa qaryo yar oo ka mid ah Sanca weeyaan. Ninkan Sancaaniyaa loo yaqiinay, Shumayliyuu u bedelay, lama yaqaan. Marka taasaa marka waxaa la yidhahdaa tadliisu shuyuukh, shaykha in la tadliisiyo, macnaha waa joogaa shaykhii, magaciisii uu maldahaya, laakiin wuu joogaa, laakiin magaciisii maldahaya. Tadliisku marka isaguna waa marduud. Muxuu marduud ku yahay? Waxaan la maldahay aan la aqoon. Haddii waxaan la maldahay la gara waayo, waa la radina. Waa midkan aan wax laga ridin, ama midkii ka horreeyey oo tadliisul isnaadka isaga waxbaaba ka maqanba. Marduud wuxuu ku yahay qofka la xadfay oo meesha ka maqan ayaan xaalkiisa la aqoon, ama waa daciifba, sida badanna qoftii qaamaba la xadfaba. Marka casharka wuxuu kusoo koobmay afartaas qaybood. Qaybta koowaad waxa waye almucdal, waa laba raawi inuu sanadku ka dhaco ama ka badan. Qaybta labaadna almunqatic, hal raawi inuu ka dhaco ama ka badan, laakiin waa inayna isku xigin. Qaybta kale ku xigtaana waa xadiidka la yidhaahdo atadliis ama almudallas, mudallas oo isaguna markaa qaybo u qaybsamo: tadliis alisnaad iyo tadliis ashuyuukh. Ilaahuna mubaarak Allah fiikum.